Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo socdaal shaqo ku jooga gobolka Sool ayaa gaadhay fadhiisinka hore ee jiidda hore ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolkan. Markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga uu hogaaminaya ay soo gaadheen fadhiisinka jiidda hore ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kaga sugan yihiin gobolka Sool, waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutub ka mida ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee naftood hurayaasha ah.
Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutub ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee jiidda Tukaraq. Ku soo dhawow, mudane madaxweyne.
Taliyaha guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, ayaa ka warramay dadaalada u hergelay ciidanka qaranka iyo waxyaabaha ay deegaanadan ku soo kordhiyeen.
Mudane madaxweyne, halkani waa jiiddii Tukaraq. Halkan inaan nimaadno amarkii aadna siisay bay ku timid. Haddaan xaaladda halka ka warramo, Oog ilaa halkan waxay noogu qaadatay 20 sano. Magaalada Oogeed aragteen saasi dhowr cariishoo yaryar baa hadoo iska soo hor jeeda. Maantana huteelo la seexdo iyo kuwo wax laga cuno iyo guryo wada dhagaxay leeyihiin. Waxay ku timid magaalo ciidankii degay markaasi. Inta magaalo ee too marteen mid walba cariish yar bay ahayd. Magaalo kastoo ciidanku dego magaalay noqotaa. Way ku faa'iideen, annaguna waa ku faa'iidnay. Sharaftooda saasaan u ilaalina, iyaguna saasay isku ilaaliyaan. Dadkaa meesha ay la degan yihiinna raalli bay ka yihiin. Mudane madaxweyne, sidaa haddana ay tahay dagaallo badan baan ku wada gallay Puntland. Waxaase muhiimadda guushii annagaa helay oo ku guulaysan. Ninka meesha guulaystay unbaana meesha leh. In badan baa madaxweyne lagala hadlo, la yidhi ciidanka dib u soo celi. Caloodaygii aad noo caloodeygtay wardaad soo ma soo celinayaa tidhina waa taan halkaadan ku joogna maanta oo laleeyahay iska joogaane balyaane horuna soo socon hadda la leeyahay. Maanta guul baan joognaa. Jaar wanaagsan waynu la doonaynay haddii la istixgelinayo. Maanta madaxweyne intaad joogtay ciidanku waa kaasoo taangiyaashi buu leeyahay, artilarigii buu leeyahay, beebeeda oo ku halkaa yaalla, teknikadii waad halkaa arkay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku bogaadiyey kaalinta ay kaga jiraan horumarka qaranka.
Aad iyo aad bay iyay noo farax gelinaysaa oo sharaf noo tahay aniga iyo wafdiga socdaa inaannu soo gaadhno ciidamada jiidda hore. Waxaannu idiin sidnaa hambalyo iyo gacaltooyo iyo qadarin shacbiga Somaliland idin hayo meelaad joogtaanba, haddaad tihiin ciidamada qaranka ee kala duwan oo ugu horreeya ciidanka qaranku oo isagu xadka soo xidha. Salaan iyo inaynu is aragno oo iswaraysanno madaxdiina ayaanu u nimi magaalada kuwanaan hakan kalgacayl aanu idiin qabna awgeed iyo qadarinta ummaddu idin haysa ciidamada, waayo waxay og yihiin waxaa u tarteen iyo waxaa gashaan iyo duruuftaa ugu shaqaysaan.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa iftiimiyey sida xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay diyaar ugu tahay nabad kula noolaanshaha deriskeeda. Waxaanu madaxweynuhu farriin u diray maamulka Muqdisho iyo ka Puntland.
Somaliland maanta cid walba oo jaara dhinac walba, hadday bari tahay, hadday galbeed tahay, hadday waqooyi tahay, hadday koonfur tahay, Somaliland haddaynu hayno waa nin walba gacan nabadeed iyo walaaltinimaynu u taagaynaa. Ninkii inagu diida weliba waa kula baryaynaa, waxa war shaydaanka iska naar, annagaa dagaal iyo rabsho iyo hawl soo dhammaysanaye, ragnimada waxaan ahayn kuma haynee, bal cawd bilayso. Ninkii loo taag waayana dee waa suranaho, abaalkii baynu ka horaabi doonaa haddii aan la idhahdo. Puntland deris baynu nahay, dadna waa isugu xignaa. Hal qodob baynu isku haynaa keliya oo aad loo xaligi karo.
Waar Afrikiba xadkii Afrikay ku dhisan tahay isticmaar ka tegey, xadkii Ingiriiska iyo kii Talyaaniga inoo dhexeeyo. Afrika oo dhan baynu la qabnaa, waa sharci international ah. Haddii wax la kala qoonsadana si wanaagsan oo afaa loo dhammayn karaa. Waa inagu nacasnimo inaynu colaad gelno dadkeenna deegaanka isku midka ah. Mar haddii la garanayo waxa la isku hayo iyo garteedu halkay tegayso iyo waxa adduunka o dhan ka jira loo hayo, inaynu cunfi iyo dagaal isu keennaa waxay ila tahay waa nacasnimo. Laakiin xadkii isticmaalka qaybihi Afrika o dhan ay ka mid tahay ayuun baan leenahay noo joogo inagoo walaala aynu wada shaqayno. Farriintaasaan u diraya walaaladeenna Puntland, kuwa ka sheegaya Soomaaliya o dhan intaasaan u diraya. Laakiin waxa dhibaata ka dhacday mar walba ninka Xamar kursiga maalintaa fadhiistaa ilaa uu dab ku ooga Somaliland oo colaad ka abuuro saldhigi maayo. Kuwii hore aanu ogeyn, Xasan Sheekhna shalay wixii uu ku hadlay waa wada maqasheen. Waxaan filayaa taa inaanay Puntlandna la qabin dadkeedu, Dhuusamareebna la qabin iyo maxay ahayd Galmudug, Kismaayana aanay la qabin dadka jooga wixii macquuli, waayo dad waxaa isku yahay maba nihinba.
Madaxweyne Biixi waxa kale uu tilmaamay.
Dalku waa nabad, idinkaana nabadda kale iyo ciidamada kale. Ummadduna waa idinku mahadnaqaysaa dhibtaa qabtaan ayuu dadku dheefsanaya. Haddii daaro dhaadheere qurux badan la dhisay, haddii shirkadaha bilyaneerhaa la sameeyey, haddii jaamacada la abuuray, ogaada dadka deyrka u ah ee dhibtaasoo dhan xooggooda iyo cimrigooda iyo caafimaadkooda lagu joogaa waa idinka. Anna waa idin ogsoonnahay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa.
Wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hogaaminaya intii aanay soo gaadhin jiidda hore ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Sool fadhiisinka u ah, waxaa lagu soo dhoweeyey deegaanada Gambadha iyo Tukaraq. Dadweynaha deegaanada ku dhaqanna waxay wafdiga ku qaabileen farxad iyo raynrayn. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku howlan sugidda iyo ilaalinta xaqiijinta xuduudaha dalka waxay heegan ugu jiraan adkaynta amniga qaranka. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, jiidda hore fadhiisinka ciidanka qaranka ee gobolka Sool.